Buu u fadhiyaaba uu ambasi u yahay, yaa la hadli kara?
Eeg, dowladnimada waxaa loo samaystay samafale inaad waxna ku xidho, waxna ku qabato, dalkana ku maamusho. Dowladnimadu hurdo maahan.
Saddexdii cisho mar buu, afartii cisho mar buu toosaa baa la yidhi. Maalin buu toosaa, saddexna wuu hurdaa Ciro.
UK dadkii wax xidhxidhi lahaaba Habara walbuu ka dhigay, yaa wax xidhaya markaa adiga laftiga?
Dee haa, marka halkan too timaadid inaad qaran iyo wax ka sheekaysid waa kugu ceeb. Dee marka tirada waxbaa la hadlaya, yaa la hadli kartaa? Adiga baan waxba samayn karin.
Iminka Maxamed Mayg baan wada qaadano. Waxaan ku yidhi, yaa la Ceerigaabo ku xogley? Ceerigaabo Isaaq baa leh, annagaa leh, Habar Yunis baa leh. Samafalow naga baydh oo Warsangeli iyo Dhulbahanta waa inay calankeena qaataan. Haddaanay qaadanayn, adeer, dib dambe uma soo degayaan. Waxaan ku yidhi, Maxamedow, berigay soo degayeen fooqaqan ka dhisanayeen, ma kumeel gaar ahaan warqadaad u qorteen oo waxaad tirahdeen kumeel gaar ahaan meesha u jooga kulaha? Adeer, meesha waxay ku ahaayeen qaxoonti, laaji bay ku ahaayeen. Iminka waa ka meeraysanaya, ka meeraysanaya, ka meeraysanaya. Kaasaa kule cadaalad baan hayaa, awowgii la gudbo. Bal dadkaa kale si ee aadka u xiiqsan iyaga laftooda aan mar keliya weli hadal.
Ha, UK waa ku salaamaya inaadeer.
Fadhiyaa, soo dhow.
Ha, inaadeer, adaa iga horreeya aan
Waa kaa qaadamee, waxa iskale wiilka SSB ugu qoran tahay.
Haye inaadeer, raalli ahaada, sorry.
Aa, soo dhawo garaad.
Haa, masiida ayaa UK.
Haa, sii daa. Nimanka waa maqlaysa, ku socdo.
Haa, may waan maqlay nimanka dooduna dee dood furan bay hedo waxay sameeyeen, waa iyagun baa isku kooba isku celceliyey.
Haa, bay caaqilka soo
Hadalkuna meel buu iga banaanaayo wallaahi. Wax weeyaan halkii aan ka qaadan lahaaba adaa magaranaysaa abbaaray. Labadooduba hadalkay isweydaarsanayeen iyo doodoodu labadaba waa jabneed. Ninka la yidhaahdo caaqilkan ku horreynaya, caaqilku wuxuu uhi nabad baanu ku baaqnay oo madaxweynuhu ku baaqayaa. Nabaddu hadday ka dhab tahayna, ninkii dambiile ahaa ee wax weeyaan xasuuqa ee samafala qudhiisu been buu sheega. Wuxuu ihi Muuse wuu dagaalama, wax weeyaan dagaal buu galay. Ilaahay buu been u sheega. Muuse muu dagaalamin oo wax weeyaan dagaal muu gelin, wuxuu la dagaalamoo laayay caruur iyo maati iyo dumar. Ciidanku markuu yimi raggu soo baxayna kabiisa waa kii ka soo cararay. Laakiin waxaynu wada ogeen dhowr iyo tobanka cashe hore caruurtii, dumarkii iyo maatidii wax weeyaan mudaaharaadiisa dhagax tuuraysay suur saas iyo dhishika ula dhacay waan wada ogeen. Taa cidna kama qarsoonaa. Ragga markay iska hor yimaadeenna kabiis waa kii faraha kusoo qaatay ka soo cararay ee macal ololihiisii caddayn isku furiyey, markhaati isku furiyey isagoo marba cararaya.
Waar SBO ila su'aalaan ku weydiiye.
Walaal, ii kaadi.
Ha, ii kaadi.
Hadalkaa soo kufiyey kaadi, weyna dhegeysanaya, anigu inuma soo dhex gelini.
Maya walaal, de anigu waan ka tegay.
Adiga hadalkaada xitaa, adiga hadalkaada aniga xitaa ay waxay ka raaceen wax wey, adigana jawaab baan ku siinaya, ii kaadi.
Haye, su'aal baan ku siinayaa, dhegeysay.
Waay.
Su-aasha dhegeyso. Samafale wuxuu yidhi Habar Jecla iyo Garxajisow maryihii Dhulbahantaa gurateen buu yidhi.
May, taa isaga aaminsan in adeerada wax weeyaan taas aaminsan.
Maryahan miyaanu Muuse markaa talada ahayn?
Isaga hayay inaad ree, laakiin taa dib wuu aaminsan, wuu oran karaya, dhibaato male. Laakiin anigu hadalkaygu wuxuu daaranaya inaad labadiinaba horta dee hadalkiina waxba iga raacay, waxna waa xaqiiq. Hadalku wax weeyaan waa run kama raysto. Markay runta ka wada hadlanay wixii reality ah, rag iska celiya, rabbi ka cabso, meel ma wada galaane. Nima yahow, isaga wax ku bilaabeen wayn wada ogeen. Muuse isaga afka cirka u taagay oo sidii Namruud yidhi awoyaashin baanu ka adkeen, isagoo madaxweynaha maamul ummad dhan u haya, asagaa bartaa waxaa kaga hadlay. Wixii ka raacayna dee Ilaahay ummadiis waa wada ogey. Taas waa taa. Adiga caaqilkow, hadalkii intii aan saa qaadin inta garaadadaabay kaga horreysay. Waana ka jawaabi kari weydo, waa ka gargaaratay. In adeerow, haddii ay nabaddu kaa dhab tahay oo in la heshiiye ay kaa dhab tahay, Cira ma samayn karaya ninkan dambiilaha maatada iyo carruurta laayey inuu soo jabeeyo, soo qabto oo wax weeyaan uu amba iyaga usoo gacan geliyo amba maxkamaddii Heeg buu saaro oo geeyo, yidhahdo ninkan waa gacan ku dhigli?
Sheekaduna halkaa ku dhammaato.
Ha, aad iyo aad. Taasaa waxay noqon karaysaa inaad shifaafo noqon karaysaa, taasaa lagu kala nabadgeli karayaa. Laakiin taa haddaanu Cira samayn karin, wanagoo ma samayn karo. Inaadar waxa weeyaan inagu hadda labadiina waan dhegeysanay, waxaan waniyo dadkan ummaddan Soomaaliyeed waxaan ugu cayday inaan wala yaaban tahay haddaynu saaqnahay caqliyadda noocaana wax weeyaan baan dadka kula dhex jirnaa. Wallahi waan yaabiyey bilahi taala saad u wada hadlayseen iyo doodiina waxay daaraneed. Yacnihii wax weeyaan bilaadan bana dhegeysanaya. Waniyo dadka wax weeyaan eeg waxaa ku saxsanta la iskama adigoo keliya dee ma garanaysaa inaad tahay xalidhalayoo sax.
Aqoon-yahan, aqoon-yahan, Ceerigaabo yaale, aqoon-yahan.
Waa balukaadi waani adigu kaalay SSB o ma waxaad aragtay dad laysu soo qabto oo laysu soo dhiibo?
Maya, maya, Waxaad weydiisaa Ceerigaabo.
Hadalka ka baxay.
Balaada SSB baa leh.
Maya, SSB waxaan su'aalayaa.
Maya, libax, markay ku soo gaadha aduu nin habar jeclaatee dembigii Muuse kuu geystaa lagugu laayaa bal murka gal.
Aan Kufiya inaad hadalkaa soo kufiyeyso. Warniyow, anigu imika waxaa aaminsanahay laba arrin ba waa aaminsanahay. Eegada, laba arrin ba anigu shakhsiyan waa aaminsanahay. Afxumaduna ma wanaagsana. Niyo nimankaa hartiye wax weeyaan aynu deriskana marka hore waxba wada samaysan oo cid cid khasbaysa may jirin. Haddana wuxuu halkaas la maran way la baxeen. Intaad haystiin leeg baa haystaan. Anigu shakhsiyan waxaa aaminsanahay qoladeedana bariga degane Saaq, anuu kabeelaana Habar Jeclo iyo dee adigu ninka la yidhahdo caaqilow, qoladiina Garxajisa bariga degan Isaaqana sheegaysa, nimankaasaan iska xignaa. Waa rag aynu meel ku wada nool lahay, waa rag dhibaatadu marayna wada gaadho, waa ragaas dhalalo abti wax walba isku nahay. Maadaama ay wax weeyaan maamulkan ay inagu haysano ay maanta iyagu way nagula jiraan oo macal baarlamaanka macal wax walba haystaan, kaa ay samaystaan inaguna inaan qayb la samaysano weeyi oo khaatumadaa kula biirnaba oo madaxweyne ku-xigeenka qaadano oo baarlamaanka galno oo ciidanka la qaybsanno. Waxa weeyaan maqiyaami waa dhacaya, iyagu waa kuwan kula qaybsanaya kula deganaya ee gubinimadaa samaynaya 30 sano wax kula lahaaye. Maanta innaga waxay naga hortaagan ma jirtan iyo
Dowlad gal, annagu geli mayni.
Arde muur iska gal adigu.
War libax.
Waxaan muxuu ahaa niyo waa meesha.
Xaggaad iga soo
War libax, inaan waa maciidka ku gaadhaya muurka.
Muurka gal niyo.
Fosta.
Bal muurka taabo.
War ninkani waxaan garanaya isagoo xag jira, waa soo waanoobay, ku soo SSB anaa garanaya.
Inaan may caqliyadan waxaan ka yaaba wallahi de waad ogado arrinka.
Isagoo naar naar u iman jiro odag waa soo caqli.
Laakiin caqliyadda naar waxaan la yaabay lagu hadlayo sidii magaranaysa wax weeyaan war dad baa ina dhegeysanay, ummadda ina dhegeysanaysee, caqligan daxalaystay ummadda kala hortaga. Ninkan waxaan sheegayaa kan afka riixaana lihada samafale Ceerigaabo yaala buu la soo taagan yahay. Ceergaabo ummadda wada degan baa leh. Eeg hadda adigu qadiyadaadu wax weeyaan iminka waxaad ku doonaysaa adeerkaba dadlaayey. Qadiyadaadu waxa weeyaan ma dhaafsiisnaa halkan guriga. Wallaahi bilaahi tallaahi bal qoralkiisa dib u fiirsada. Anigu Soomaaliya difaacaya amba hartimaan difaacaya tuulaado oranaya libax soo dira kooniski mee waa koonis wixiisu iyo
Waryaa, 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 inangumeedow, meeshani mayg maaha. Ceerigaabo yaale ma Isaaq baale.
Kala jooga hooyo.
Ninkaan hadalkaan soo kufiya ikaadina.
Kala jooga.
Samafala u kaada soo kufiya, samafala u kaada.
Hadalka waxaan kaga baxaya, nimayow, haddaynu Isaaq nahay niyow dadka khaladkaan kala tagno, innaguna wax weeyaan isqabanno. Maantana wax weeyaan ta ugu dhowe harti wax weeyaan aynu walaalnimadii iyo tulnimadii iyo isdhalashadii iyo wax weeyaan abtinimadii iyo ehelkii iyo gacalkiiba kusoo noqonayaa waa laba midoo niyow hadal lama saaraadee in dambiilihii Muuse lasoo qabto gacanta loo geliyo amba Heeg la geeyo iyo inaan nimankaas waxa ay samaysteen ay la samaysan, maadaama ay 30 sano iyaguba wax weeyaan waxay nala dhisayeen waxay nala kacakufinayeen.
Anaa iga qabsatay yar baa kusii darayaa.
Inaan la samaysano weeye.
Suga soo kufiya.
Waana soo kufiya. Adeerkaana ma samayn kara inuu soo qabto dambiilaha mawlidooda dadka inaad wax weeyaan.
Maya, SSB oo su'aal baa ku weydiinaya, suga caaqil waa ku siinaya. Maxaa u diidaya Ciro inuu soo qabto? Awoodda mehe mala miya?
Ilaadani waxa uu diiday wax weeyaan ha male oo wax weeyaan qabaayil buu dee wuu leeyahay. Horta waa madaxweyne xasaaniyad buu hayaa, laakiin ku dhici baanu lahayn. Eeg hadda, ku dhici baanu lahayn. Hadduu wax weeyaan uu amar iyo digreete adeegsado, wax weeyaan uu soo qabto jeebeeyo, ciddii hadashana uu ciidan kabaha kula tuto, buudh af kala dhaco, dee cid wax weeyaan.
Geesinimay u baahan tahay baa leedahay, geesinimo.
Ha, laakiin taas lahayn.
Horta niyow Anigu horta mid baan aaminsanay.
Dhici baanu lahayn.
Horta ii kaadiya adiga adeerkana.
Maxamedow, aniga
Maya, ii kaadi, anaa lahayn adeer marka.
Ee anuu ii galay horta kelmadaan ka jawaabo.
Maya, waa ku siinaya laba kelmadood baan.
Maya, one minute waan ku siinaya, Maxamedow, one minute.
Sabab fale
Wuu ii galay inaan way galay one minute horta dee wadaan ku
Maya, samafala u kaadi, caaqilka oo ku
Kaadi niyow.
Haye.
Horta Siilaanyana wuu ku duulay Dhulbahante oo kal shale waa kii laayey, laakiin waa iska celiyeen. Horta adeerkana wuu ku duulay muuskana samfale adeerkii ku duulay, laakiin annagu adeerkii kuma duuli sociro maaha. Dhulbahante kuma duuli kara adeer iyo warsigartana xabad kuma ridi karo adeer. Taasaanu leenahay aanu adeer awooddeeda reerkaygu leeyahay.
Dhulbaantuuma waxa la iskaga duulduulaa oo wixii doona lagu sameeyo.
Haa dee soo Siilaanyana waa kii
Haya, sug, oday samafale ka daaya muurka.
Siilaanyana waa kuwii geedka ku xidhay iska celiya kal shale afka ka jaray. Adiga adeerkaana waa ku af ka soo jaray, iskaa ka soo cararta. Annaga laakiin taasi nagu dhici mayso, waa ka soo carari mayno oo baanu joogaynaa meel kasta iyo meeshii naloogu dhiibay way joogayaa. Nimankaa Dhulbaanta deegaankooda joogana adeer colaad cidina waxba kuma heshin, nabaddaasi ku joogayaan halkaa, halkoodaasi deganaanaya, dhulkooda iyagaa iskale. Israa'iil ha keenaan hadday doonaan, iyagaa iskale adeer. Annagu adeer maxaa oog baana loogu dhiibay, oog baanu joogayna. Dhulbahanta haddaanay soo waalo.
Iyagu yaanay oog noogu iman amba meelaha inay noogu iman, laakiin iyaga meeshii degay cid ugu tegi mayso. Dhulbahanta halkaasuu deganaanaya adeer. Somalilanti naloo dhiibay ee halkii naloogu dhiibay cir xaq u leeyahay inuu maamulo, wakaana maamulaya. Waxaan ku uhi maleeshiyad belihii jabhadihii wakaa qaramaynaya, xaraynaya weeye. Kuwaasaa dhibta keenayey. Adeerkaa intuu waddankii soo kala gooyo haddana jabhada sameeyey. Wixii baa la dhammaystiraya, la xaraynaya. Markaa ilma adeerayaalo, qolalkan Dhulbahanta waxbaa ka suuroonin oo nimo wanaagsan iska dhigine. Adna adeerkaa muu roonayn, kana adeerkii ma roonayn. Annaga laakiin Dhulbahante cuqdad hore iyo mid reerkayaga iyo mid Cirro ku jirtaa toona ma jirto.
Meelaha fadhiista dheh.
Halka iyagaasaanu jooga nalogu Somaliland nalogumaydaa dhiibin. Reer Shaqas Xaqmeel bay madaxweyne noogu dhiibeen Somaliland. Halkaasaanu joogaynaa adeer, halkaasuu Cirra joogaya. Haddii uu far qaado waan ka soo horjeesanaynaa adeer. Waan ka soo horjeesanaynaa, annagaa la dagaalamaynaa. Annagu ma doonayo, wallaahi inaana doonayno, bilaahi doonayn ina yaroo Dhulbahantii oo waxaan ku uri dulmigii reerkooda iyo carruurtooda lagu laayay qoriga u qaatay ina haddana kibir loola tago annagaan doonayn adeer. Haddaan Dhulbahantiisa qolkooda annagaa anaa kale horena u lahaa, imkana waa le war annagu waxaanu inanka iyaga idinku waxaa tidhaa ma qaban karayne, Cira waanu qabanaynaa adeer, isaanu geedkaa ku xidhan odhan adeer.
Wareedha muudka iga daaya dee, waxay muudkan lay saarayaan.
Kada odaga muurka daaya dee, odaga muurka.
Muud bay saarayaan. Maxamed oo halkaa
Anaa iyo ku xidhaya.
Halow, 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 anaa jawaabaya.
Qodob baa kusoo koobaya.
Maxamed baa leh caaqilka, waxaa leh Samafalaa leh.
Samafala anaa leh, anaa leh, gala gala.
Yaa aniga
Gala muud naga gala dee maanta.
Odaga muurka daaya dee, please.
War aan soo kufiya sugniyow.
U kaadi Maxamed dee inaan waa
Ceerigaaba kusoo noqonay, Ceerigaaba kusoo
Dee Maxamed waa kugu soo celinaya, sugaasi Samafala sii.
Maya, inaad arrin nigada kuma soo noqonay. Markaasi kuga Ceerigaabo afartii reeray wada deganaan, nabad bay ku wada deganaanayaan adeer. Halka iyagaa wadale gurigii Dhulbahante iyo Dhulbahante dhulkiisa deegaankiisa isagaa le. Ceerigaabo Warsangelina isagaa leh, waa lagu heshiinayaa, dhib ma laha. Ninkii halkaa xoqayo, war annagu Dhulbahante colaadnoo ma hayno, deegaanka iyagaa leh. Walay ka tahay dagaal aan ku qaadanayna ma jirto. Nimankaa dembiilayaashaana anigu hadduu Ciray maqlay laa waxaan odhan lahaa haddii xal lagu keenayo Dhulbahante oo waxaan ku leeyahay xal noqonayso ina Kaahin iyo Muuse iyo wixii xumaaya meesha wada jooga inta la soo jeebeeyo hal la geeyo ascaar dhexdooda halagu laayaan odhan lahaa.
Awoodda Cira ma leeyahay? Bal noogu dartaa.
Dee waxaan leenahay Ilaahay ha tusa awooddiisa.
Waaye.
Siidaa Samafalo, siidaa.
Waaye, horta arrinkii Maxamed aan ka doonayay ee Ceerigaabo yaale, aad baan ugu faraxsanay Maxamed inuu soo tanaasulay markuu waaqiciga jira arkay. Maxamed horta berigii hore ninka intiisa lama caasiye. Waxaanu ka wada qayb gallay halgankii SSC Khaatumo markii Muuse uu dagaalka ku waday. Adiguna waad ogeyd UK, anna waan ogaayo Maxamed wuxuu ahaa Ragga odhan jiray waa khalad uu iga garab dagaalamay, heshiiskaa diidana waa laga hortegayaa.
Mujaahid baa Maxamed Mujaahid.
Horta dee Maxamed kii aan aqaanay cadaaliga ahaa unbaa iminka ii muuqda. Hadal dambena iga kaa raaci maayo Maxamed oo gobonimo. Waxaan u noqonayaa labadiinaan haddaba idiin noqonaya. Adigu Ciraad wadataa, kan le kanay igu qoran tahay SSC Solomada waa qura weeyaan, iyo waxaan SSB igu qoran tahay Habar Jeclana hadal baan odhanayaa, sidiisii ma caytamayo. Labadiinuba laba madaxweyne, midna waxaan odhanayaa Muuse Biixi. Maxamed oo adaana markhaatiga ii furi. Horta Muuseed adeerkaa ay leedihiin, horta adeerkay maaha, nijaas nijaas dhalay buu ahaa. Diinkaa yidhaahda ma afkaan doogga ku daaqay baan caws ku daaqay. Adaa Maxamed oo markhaatii ah oo UK baa markhaatii ah oo maalintii Hadraawi yarkii la dilay mujaahidkaa dagaalkii aan qaaday iyo Garaad Jaamac markuu soo galo uu yidhi naga baxa, dagaalkii aan qaaday ilaa hadda qorigii baan sitaa. Anigu nin reer Khaatumaa baan ahay oo mar qura isma bedelin. Hadday reer Khaatumo guulaysteenna aniguna waan la guulaystay. Maxamed, aadna waad guulaysato, adigii xaqa ka hadli jiray. Khaatumana meel dad gaari leeyihiin maahe, Soomaaliya oo dhan baa nimankan u duceeysay.
Ducadii Soomaalidu u ducaynaysay horta guulahan ku gaadheen, laakiin ninkanaad igu tiirinaysaan sow Muuse ehlunaar maaha? Ninkii ehlunaar u bixiyey miyaan aniga ahayn?